Muqdisho, teendhada Afisyooni, waxaa maalinkii saddexaad galay shirka wadatashi qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaana xaadir ah dhammaan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirar badan oo markaasi la qabtay ayaa lagu fashilmay, sidaa daraaddeedna shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan shirkan iyo rajada weyn ay ka qabaan.
Anigoo ku bilaabaya marka koowaad magacayga Garaad Cali Maxamed Xasan, shirka ka socda doorashooyinka Afisyoone oo halka oo ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud dalka inuu doorasho aado loogu talagalay, aad baan hamigiisa aan kaga rajaynaynaa inuu noqdo mid guul uu ku soo dhammeeyo ra'iisul wasaarehena qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waajibaadkii qarannimo ee dalka ka saarnaa uu diyaar u yahay dalka inuu doorasho aadana ugu dhawaaqay markii hore. Waxaa tabashada ay ka jirtay waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo intaaba doorashooyinka dalka oo hortaagnaa. Haatanna inay dareemeen in shacabka Soomaaliyeed ay ka hor imaadaan labadoodaba, ay danta guud iyo dalka ay oggolaadaan. Marka xigana waxa ugu sarreeya dalka dhibka uu ka taagan yahay, inaan runta ka hadalnaa fiican ka shacab ahaan, waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dhammaan caasimadaha caalamka ee adduunyada adduunka ka kooban oo dhan waxay leeyihiin senator iyo gobonayaal. Marka 13-kii maqaamka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsaha badan ay ku saxiixaan shirkaasi, dalka wuxuu noqonayaa dal dhisan oo midaysan oo aaday doorasho dhab ah oo xalaal ah. Mas'uuliyiinta halkaa ku kulantana waxay sharaf u ahaan doontaa oo taariikhda ay xusi doontaa ayagoo maqaamkii Muqdisho, golaha baarlamaanka ee dowladdeena qaran ee federaal iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore u saxiixay maqaamkii Muqdisho in ay haatan ka tegin. Taas ayaa doorashada dalka ay wanaag ugu dhici kartaa. Iyo Axmed Maxamed Islaam oo sida runta ah gobolka Gedo oo doorashooyinkooda xildhibaanadii ku qornaa gobolka Gedo si xor iyo xalaal ah iyaga gaar ugu soo dooran karaan ayaan u caddaynayaa Axmed Madoobe. Kismaayana 27-ka xildhibaan in ay sidaa ay ku socon doonto laba deegaan doorasho si wanaagsanna oo ra'iisul wasaarihii wanaagna ugu shaqaynaya dalka, doonayana doorasho dhab ah inuu aado. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalka wuxuu aaday doorasho, cid gadaal looga dhigayo ama cid aan ka oggolaan doonno shirkan waa la isku khilaafay, cid dhegaysan doonta ma laha ama cid ka maqli doonta. Mas'uuliyiin dal bay yihiinoo meelay ku kulmeen, shir walba way ku kala tageen, cid oo subaxan dambe ka maqli doonto ma jirto, waayo waxay noqonayaan dal dadka ragaadinaya, dhibaatooyin waxyeelada dalka hoggaaminaya, waxay noqonayaan waarluudiyo maamul goboleedyada. Sida waxaan aad u xusayaa Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u muuqdaan dad muwaadiniin ah, jecel doorasho dhab ah oo xalaal ah, xor iyo xalaalna ku dhacda inuu qaranka aado. Dhammaan xildhibaanadii meelihii laga soo dooranaya kulle ay wada aadaan, wanaagna doorashada dalka loogu qabto.
Horta waan salaamayaa shacabweynaha magaalada Muqdisho ku nool dhammaantood. Haddii aan ka hadlo aragtidayda, waad qiyaasi kartaa, qof walbana wuu dareemi karaa, shalay iyo maanta laba farqi ayaa u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa shirka inay ka soo bixi doonaan wax midho dhal ah. Markii aad fiiriso shalay, markii maaragtay Farmaajo uu fadhiyey, maaragtay taladana uu hayey oo Soomaaliya ee isaga talada ka sugaysay, waad ogeed ciidamo ayay keensanayeen madax goboleedyada sida madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waad ogeed ciidamo ayay keensanayeen. Meesha waxaa ka dareemaysay aamin darre inay ka jirto magaalada. Laakiin maanta markii uu shacabku uu ka hor yimid iyo musharaxiintii iyo walaalaha Badbaado Qaran ee militariga u badnaa ay ka hor yimideen, taladiina lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, waxaad dareemaysaa hididiilo aad iyo aad ma aragtay shacabka uu ugu diirsado. Waa ti xabaddii joogsatay, waa ti magaaladii isu furantay, dhibaatadii dhammaatay. Sida ay uga soo qayb galeen ma aragtay maamul goboleedyadu iyo howlaha socdana dhammaantood waxaa waaye howlo lagu farxi karo weeyaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim Inuu noqdo shirkaanu shir guulaysta.
Shirka doorashooyinka qaran maalinkii saddexaad galay, natiijada ku soo bixi doonta, aragtidiinaasi ku aadan?
Wallaahi aragti wanaagsan ayaan ka qabnaa, rajo wanaagsan ayaan leenahay. Marka Ilaahay maaragtay tawfiiqda hana waafajiyo. Siyaasiyiinteena kolley waxaan u filayaa waktigan inay fahmayaan waxyaabaha maaragtay Soomaaliya guud ahaan danaha u ah inay dareemayaan ayaa maaragtay aan dareensannaa.
Aad iyo aad.
Marka kolley haddii dadka kale ta la fiiriyana, waxyaabihii awal maaragtay qalaasaha ama dhibaatooyinka ama waxyaabo fara badan samayn jiray waxay ahaayeen waddamo la og yahay oo shisheeye ayay ahaayeen. Sidaas darteed waxaa muuqato in ayaga ruuxooda cadaadis la saare dartiis inay maaragtay faragelintooda xoogaa ay maaragtay yaraatay, inkastoo meesha aysan ka bixin.
Bismillah, anigoo ah magacayga Nasrudiin Xareed Sheekh Nuur, ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan insha Allahu tacaala rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabnaa in natiijada ka soo bixi doonta ee noqon doonta mid aad iyo aad loogu guulaysto, aad iyo aadna u wanaagsan, sababta oo ah dagaal iyo foodo iyo dhib iyo rabshado wax ma taraan. Waxaana insha Allah fariin u diraynaa dhammaan dhinacyada isdiidan oo idil in insha Allahu tacaala ay tanaasulaad aad iyo aad u fara badan ay sameeyaan, ayna ka fikiraan maslaxada iyo masiirka Soomaaliyeed, aysan fiirinin maxaa adiga kheyr ku ah iyo maxaa shar ku ah. Caaqilkana ma ahana lahaa ninka fiiriyo sharta iyo kheyrka, laakiin waxaa waa ninka kala dooran kara labada sharti shar badan ninka dooran kara. Waxaan insha Allah ka rajaynaya dhammaantood in ay isu tanaasulaan, qofba qofka kale uu u tanaasulo, ee noqdaan dad hal dhinac u wada socdo, hal wejina u wada jeedo, hal hadaf iyo hal guul la wadale insha Allahu tacala. Saas ayaan ka rajaynayna.
Anigoo ah magacayga saddexan Malaaq Cabdullaahi Suleymaan Cumar, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan. Marka waxaan rabaa ra'yigayga igu aadan inaan ka dhiibto insha Allahu tacaala. Haddaa iga weydiisay shirka aad iyo aad iyo aad aan soo saddex jeer aan soo dhawaynaynaa. Ani ahaantayda, mas-uuliyaddayda anoo sheegaayo, malaaqnimadayda, oday dhaqan ahaantayda, rajo fiican aan ka sugaynaa insha Allahu. Waayo Soomaaliya isqabqabsiga badan waa ka daashay. Marka insha Allahu tacaala hadda rajo weynaan ka leenahay inaan wax weyn ka soo baxo Ilaahay idankiisa insha Allah.
Dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isku aragti ku dhiibtay shirkan, iyagoona ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan natiijada ku soo bixi doonta. Waxaa husid mudan in shirkan uu markaasi la bilaarin doono, iyadoona beritoole la filayo in loo waco markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka, iyo sidoo kale shirkan ay ka soo qaybgeli doonaan ururada bulshada. Sidaa daraaddeedna beesha caalamka ayaa qayb ka noqon doonta. Shirkan ayaa ugu dambeyn lasii bilaarin doonaa. Shacabka ku dhaqan Muqdishona waxay muujiyeen aragtidoodii ku aadan, iyagoona ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan.